Hargeysa shaqo soo doonatay. Runtii aad baan u naxay oo interviewgii waxaan ka jawaabi lahaa waxaan ka naxay qabiilka uu igu horeysiiyey wasiirku. Aad baan u naxay runtii, aad baan uga murugooday, aad baanan uga damqaday.
Marka wasiirka hadalkaa yidhi waa kuma?
Doctor Cabdiweli oo wasaaradda jooga, wasiirka wasaaradda. Runtii markaan ku idhi, "Wasiir, anigu abtibaadii tahay," baan ku idhi, oo Jibraab kor bay dhalay, Hargeysa intaasaan kusoo leekaaday, dee Jabuuti iyo meeshaad ka sheekeynaysana maba garanaya, waa taariikhdeedan uga sheekeeyey.
Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Xamda Xuseen Cabdilaahi, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, oo maanta sheegtay inay ka tagtay shaqadii ay ka haysay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, kadib sida ay muuqaal iyo qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook ay ku sheegtay tacadi iyo dhibaatooyin ay kala kulantay wasaaraddaasi, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Dr Cabdiweli Sheekh Cali Suufi Jibriil. Xamde ayaan hadda si toose u weydiinayaa sababaha keenay shaqada, sababahaad uga tagtay iyo bal inay digniino hore iyo waxyaabahaas ay jireen.
Magacaygu waa Xamde Xuseen Cabdilaahi. Waxaan ka tirsan ahaan jiray, iminka kama tirsani runtii, waan iskaga tegay gebi ahaanba Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland. Waxaan shaqadaasi bilaabay runtii anigoo aada u yar oo 19 jira ayaan bilaabay 2009-kii, ilaa iminkoon ka shaqaynayay oo 2021-kii ay taariikhdu tahay. Runtii inta aan qarankayga u shaqaynayay wax nacam si hagar la-aan ayaan ugu shaqaynayay runtii, anigoo ku bilaabay shaqada markii aan bilaabayay 2009-kii, Faysal Cali Sheekh aan u ahaa xoghayn u ahaa, sidoo kalena xoghayn wasiir ku-xigeen aan ahaa, sidoo kale aan ka shaqayn jiray qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland. Muddadii ugu dambeysay uu nala joogay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi, aanu wada shaqaynaynay runtii, anigoo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Isgaarsiinta, oo berigaa uu nala joogay, waa sanad ka hor, waa xilligii conferenceka ka hor, waxoogaa ka hor uu nala joogay inanka Mukhtaar ee u wareegay Somcable ayaa shaqadii ka tegay, wuxuuna u tegay Somcable TV. Runtii xaq baan u leeyahay anigoo saxaafadda soo bartay, Xamdi ahaan, inaan ka codsado wasiirkayga, maadaama positionkaasi uu banaanaaday, inaan ka dalbado inaan madaxa lai magacaabo agaasimo waaxeed waaxda xiriirka dadweynaha. Kadib waan u sheegay, warqad baan u qortay, waxaan ku yiri, "Wasiir, waxaan doonayaa booskaas inaad ii magacowdo, maadaaman horena u joogay, horena uga tirsanaa waaxda, ahaana madaxa populationka, shaqadaasna aan garanayo runtii, aqoonna aan u leeyahay, xirfadeedana aan leeyahay, oon kuna shaqaynaya muddo 10 sana." Haddaba markii aan wasiirka u sheegay arrinkaas, wuu iga meereystay. Dhowr jeer xafiiska ugu galay, wuu iga meereystay. Kadibna waxaan isku dayay inaan u gudbiyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir Cabdirashiid oo loo yaqaano Qambi, ayaan u tegay xafiiskiisaan ku yiri, "Wasiir, waxaan u baahanahay positionkaas in lay magacaabo ood wasiirka ila hadasho." Runtii markuu ila hadli waayey, uuna ii jawaabi waayey, xataa wax jawaabay muu siinin. Waayey buu ku yidhi. Positionka already 2 toddobaad kadib intaanu ii magacaabin ka hor ayaa interview xafiiskiisa igu yeedhay, weliba isagoo iga meereysan oo diidan oon dareemayay. Okay, interviewgii baan la galay. Isla markiiba interviewga intaanu